Sidaas iyo xanta u sheegay, adi maa baxshay, adi maa u sheegay, adi maan ka yeelay. Hudhudhudhudhudhudhu. Kaliibkayga intaa qaadaan xataa maclimahadi u diraysaan. Maclimahadi shaqaa u taal, anna shaqaa ii taal walaal. Maclimahadii dowladda Soomaaliya u shaqeeyaa, anigana dowladda madax bannaan internationalka TikTokan u shaqeeyaa. Marka aniga asagaba laba shaqaalaan nahay. Weliba aniga shaqaalooyinka oo idaacadda hoose oo weli waxaan sii ahay gacanyaraha Daahir Cabdulla Cali soo gaadaale oo mushaar igu siiyey jimco kasta. Hadda beri oo kale Daahir amarka qaada hadduu idhaa waa qaataa, aamus hadduu idhaa waa aamusa, because jimco waay. Dantaada waa inaa fiirisaa quluxquluxaaga. Maalinta jimcada car arka idinka anoo Daahir kusoo afcelinayo. Markaan beebalka kala baxo aan ka shubto, wejiga waa bedeshaa Facebookiis. Taa markaan kasoo tagno, Sumay Qurux waxay la degan tahay ee right now la nooshahay guriga Habi Axmed, gurigii ee ka degneed Soomaaliya, Muqdisho. Sumaya, waxba ha nixin walaal, aniga wadanka kulama jooge. Haa, warkaaga idinkaa haysan waaye. Adiga Habi haddaa guriga isla degan tihiin, qofka idinsoo dhex galay oo saddexaad oo warka aniga iisoo sheegay isku laabta idinka, aniga ma ihi. Qodobka labaad, guriga in lagu yiri iiga bax oo gurigii lagaa saaray, anima ogaa? Waa maya. Ciddii soo sheegtay adigu raadso, magaaladay kula joogaane. Tan saddexaad, inaad guri raadsanaysid anigu ma ogi, raadso. Midda afraadaan beri ka hadlayo, joorarigii xabadaha ku dhacay waa sheegayaa, waana hayaa, waana ka hadlayaa. Wararka tomorrow way ka mid tahay idaacadda. Joorariga rasaasta ka buuxday xabadaha ku dhacay waa sheegayaa. Midda kale, Sumayo, inaa adeer naag aqli badanaa tahay. Gabdhuhu waa inay wax isku sheegaan. Dadka waxaa walaal lagu yahayna aqliga. Qof wax kuu sheego ma arkaysa, laakiin qof wax ku sii waa hele. Ninkan foolxumada badan oo ku jecel oo guriga ku dejiyey oo baabuur rabo inuu hadda kuu gado, luusiina kaa bareejeeyo, waa og tahay. Maxaa u haysan weysay? Maxaa ninkan quruxda badanoo maskiinkaana hadda waa kaasaa, waa dhaawac, lafihiia burburanaye. Isbitaalka ma sheegna, isbitaalku ku jira waa og tahay.
Waa cajiib.
Hadda maaqan xanxanaka qaar waxay sheegayeen isbitaalka, laakiin warkii oo dhamaystir hay qadqadinina. Warka waa dhaqaalaysanaya, beri war baa u baahanaya.
La guurayso.
Markaan live soo gala maxaan sheegaa beri hadda warka iga dhamaystaan?
Ilaahu naxariisto Cali Xasan.
Tomorrow markaan live-ka soo gala maxaan sheegaa? Warkii waa iga dhamaysteene. Sumaya, marka walaal, nin qurxoon waa doqon, waa sawir, waa laclac. Sida dumarku u sheekeeya dumarku ka hadlaa. Ninka fool xunna waa labo.
Intaan waa la xidhay bay usoo wada qorayaan.
Labaday u kala baxaan.
Cashaan
Mid waa midku jeceloo shilinku haysto kaama qarinayo, aduu kuu maseyraya because he is foolxumo. Hadduu gabadhaas quruxda badan helay, nin kasta wuxuu u malaynaya inuu hantinayo, asaga aan la rabina ka dhacdhacayso. Ninkaasi xabadaha riday, wiilkaasi dhaawacay, wuxuu jecel yahay Sumay Qurux. Weliba alla waraa igu warwareegsanayo, bar qoorqoora igu wareegsanayo. Sumay ma sheegaa? Beryaan ka hadlaa qoorqoorna, kiiska qoorqoorna beryaan ka hadlayaa, waa fahmi kartaa. Soo daa. Beri maxaan sheegaa marka? Beri waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii la dhaawacay iyo sawirkiisii iyo joorariga xabadaha ku dhacay. Laba ma tahay? Wax saddexaana u baahantihiin maa jiro? Soo qora. Wax saddexaad oo saddexaysa haddaa u baahan tihiina soo qora. Sumaya ma haysana anaka. Sumaya maxaa naga galay warkaan? Anaka Luusiina iyo Daahir Cabdulla Calasow waa keenay, waana qasab inaan ka daba tago oo aan soo saaro, ama igu naca ama igu raba.
Hosbitaalka uu ku jiray oo lagu daaweeyey saddex. Ikaadi oo qorte, ikaadiya, waa idin qorayaa. Ninka qabiilkiisa ciduu yahay. Ha, meeqa saac Soomaaliya u tahay? Sug aan fiiriye. Taliyaha ma soo kaca? Sug, saacaddan fiiriye Soomaaliya u tahay. Soomaaliya meeqa saac u tahay hadda? Maybe taliyaha dura waa iska qayila oo iska soo jeeda. Ma taliya Soomaaliya joogaa seexda. Ninka wax dila waaba idiin sheegay, maclimahdi adeer u ahdee oo wiilka foolxumada badanoo Sumayo shukaansanaya. Fuusada horta Sumayo qurux waa la qabaa, anaa kusoo riixe. Lama qabin fuusta aheedoo sheekadan ku daraaye. Anigana runta aqaanaa mugti, aniga been ma aqaan. Waa ka daba tegay warka sida la iigu soo qoray oo aad qoraalka ku aragtaan intaa idiin soo saarayaa. Sumayo waa la qabayaa ku jirtay informationka qofka iisoo diray. Aniga tiimkan leeyahay waa mugti, waad aragtaan soo maaha? Aniga cadaaladaan aqaanaa. Warkii oo qoraala la iisoo diray, qoraalkiiaan aqriyay, ani wariyaan ahay. So meelahaas rinjiga cad saaran anaa saaray. Waxaana u saaray waxaa waaye, ma jeceli gabar sharafteeda iyo sumcaddeeda in lagu tunto, ma fahanti? Qaybta hoosena waxaa ku jiro wiilka la dhaawacay sumcaddiisa ku jirto oo anaa qoraalka ka tirtiray oo asaga lagu aflagaadeynaya, wax aan ceeb aheena laga sheegay. Qaybta gorana gabadhaan lagu caayay, iyadana wax ceebaa laga sheegay oo anaa labada qoraalba tirtiray oo rinjiga cad saaray. Oo aniga markaan warka sheegaya waa ka reebay, laakiin markaan soo baaray lama qabin Sumayo, laakiin labada nin way shukaansanaysay oo xaqiiq. Gurigiina waa laga saaray oo naga baxaa yiri, guriga raadsanay Habi Axmedeena la degan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya joogana warkaasi waa weydiin kartaan oo soo ogaan karaan xantaas. Hadalkan sheego hadal ha ka soo qaadan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habi Axmedee la degan tahay, gurigiina waa laga saaray. Shilka dilka markuu ka dhacay ugu dambeysay, reerkii deganaana waxaa lagu yidhi naga guur. Gurigana waxaa dejiyey wiilka xabadaha riday, wiilka kale la dhaawac, kan wax dhaawacayo xabadaha riday ayaa ka mas-uul ahaayoo jeclaa, laakiin ayada ma rabina ninkan jiimka qaado quruxda badanee ku haysatay.
Duubayaal baa ka buuxa meesha.
Ninkaasna
Sawirka labada ninkan bay ka leeyihiin.
Xafiiska dowladda ra'iisul wasaaraha Xamse Barre ayuu ka shaqeeyaa.
Soo dhig. Duubayaal baa kale micnaha.
Shaqadu qabtana anaa idiin soo sheegayo, anaa iga taqaanaan. May khudbasirana ma jiro, been waa. Anaa soo baare. Habeenkii khudbasira la isku qaba meehna, waxaa qolka ka sheegay khudbasiro la iskuma qabin, gabadhaasina lama qabin. Markaan warka soo baaray oo aan ka daba tegay oo dad aan ku kalsoonahayna ii sheegeen inaan la qabin oo la iigu dhaartay. Marka fuustadaasi waxba kama jiraan, fuustadaasi qabidda ah waxba kama jiraan. Ha, gabadhaasi gabar madax banaanay ahayd. Mana rabo aniga qofka been inaan ka sheego. Kuna waa shiriyaan, kuna waa koobiyaan. Xanti marka Istaahil. Wararka waxay sheegayaan Jarmalka naga soo gaaraya idaacadda dadka walwaalan qaar waxay leeyihiin Istaahil wiilka waa kufsaday.